Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya dhibaato ayaa jirta imika dhexdeena ah. Dhibaatada annagu eed kuma lihin haddaynu Somaliland nahay. Somaliland caalamka waxay ugu baaqday oo adduunka oo dhan gaarsiisay inay Somaliland kusoo duushay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Somaliland dhulkeedii inaanay ka bixin. Ciidankeedu wuxuu ka guuray goob ka mid a Somaliland, Gambaruu ka dhaqaaqay, Tukaraq buu tegay, labadu waa Somaliland. Ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland cidnoo ka magansan maayaan dhulkooda, hadday wax ka qabsanayaan iyo hadday meel ka degayaan waa Somaliland. Caalamka waxaan u sheegaynaa kumaanaan xadgudbin Soomaaliya. Xuduudkii 1987 la sameeyey ee dowladihii isticmaalkaha sameeyeen ee Afrika oo dhan ku dhaqantay, Afrika oo dhan udhexeeya, kamaanaan xadgudbin, kamana gudbayno, colaadna uma jeedno. Inaanu maanta colaad cidna la galno uma jeedno, noo dan ma aha, iyagana u dan maaha. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland labaduba colaaduma taagayaan, dhaqaalahoodu waa yaraya, burbur badan bay ka soo kabanayaan. Dadkoodu maanta wuxuu u baahan yahay horumar, biyo, caafimaad, waxbarasho, shaqo. Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka o dhan iyo Soomaaliya annagu dagaal diyaar uma nihin, dalkayagaan joognaa. Weliba halka iminka ciidanka degan yahay Tukaraq 70 kilomitr buu xadka u jiraa. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in xukuumadda Somaliland ay soo sugto xuduudaha Somaliland. Xilkii lay dhaariy bay ka mid tahay, dastuurka ay faraayeen, baarlamaanka ay daba jooga, shicibweynaha ay daba jooga, waa in xuduuddii la taga. Waxaanu ku doonaa xuduudeena ku tagna nabadgelyo. Soomaaliya garan mayno abaabulka ka socda ee qabaliga salka ku haya ee ciidamada la soo dhoobay, wax alliyo wax maanta dagaalkaa loo abaabulaya garan mayno. Hadday mid tahay suurtoobi maysa, waxba yaynan isku maaragtay isugu soo wareegeysana hadal. Hadday micnuu tahay nimanka Xamar joogaa inay leeyihiin annagaa Muqdisho ahoo Somaliland ma jirta ee waa gobollo Soomaaliya ka mid ah, walaalow hortaajiraba waa Soomaaliya. Waxaanu leenahay taasi mid kuu suurtoobaysa maaha, wanaagna ka iman maayo. Haddii ay taasi kaa fikro tahay oo ay kaa go-an tahay inaad soo duusho oo tidhaa Somaliland baan xoog ku muquuninayaa, wixii Alla ka dhigay noqona, difaac baanu diyaaruna, dalkayga waa daafacayna. Somaliland dalkeeda way daafacaysaa iyadoo isu dhan oo isku duuban ay dalkeeda daafacaysaa. Waxaa noo ogol xeerka caalamiga ah, waxaa noo ogolka Afrika ka dhexeeya, waxaa noo ogol Ilaahay nagu abuuray dholkan ee isaga mooye aanaan cid kale ka magansanay. Waxaanu ku talinaynaa nooga talaa Soomaaliya, Muqdisho ragga ka taliya, waxaanu leenahay waxa inoo dara inaynu wada hadalno oo wixii inaga dhexeeyey aynu kala guranno. 6 sano ka hor baynu wada hadal bilownay. Hadalkaa kamaydaan ahayn daacad, kamaydaan shaqayn, waxaa ka dhigataa waqti lumis. Haddaanu Somaliland waxa naga go-an oo aanu aaminsannahay wixii khilaafa aanu kala tirsanayno ama arrinayna dhex taalla inaynu ku dhamayno wada hadal. Haddana wada hadalkii oo laynagu dhexdhexaadiyo oo caalamka iyo jaarka Afrika iyo adduunka ciddii doonaysa dhexdhexaadsaanu diyaaruna. Gartaydu waa noo go-an tahay, waa naga cadda, waa noo dhantay. Mar labaad waxaanu ka degaynaa haddii aadna soo weerartaan oo xadkaa ka soo talowdaan, annagoo Ilaah la kaashana, waxaanu hubnaa sida aanu horeba nin kastoo nagu soo duulo uga adkaan jiray inaanu ka adkaanano. Xadkayagiina waa tegaynaa haddaad soo dushaana, ogaada taa. Intaasaan kaga hadlay. Qodobka labaad ee ummadda Somaliland naga sugaysa haddaan xukuumadda nahay waa sicir bararka. Waa aafo qaran, waa dhibaato inoo taalla, waanu ku jiraa, waana nala taf dheeraatay hawsheedii. Waxaan filayaa 2-3 cishee soo socda in naga soo baxayo wixii lagu daweyn lahaa ummadda. Maanaan ka seexan, way nagu cuslaatay, way taf dheeraatay. Waxaynu u baahannahay qorsho aan soo noqnoqonin oon qalad ahayn oo laablakac ahayn, laga bogtay, cidday khuseysoo dhammi ka wada hadashay, ciddii aqoon lamid ah lagala hadlay, iyadoo laisku heshiisay qaran ahaan inaynu hawshaa waajahno. Waa hawl culus, dhibaateeda leedahay. Xooli waa xidhan yihiin, halka qura lacag ka la adagna xoolahay ahayd. Waa u dagaal gelaynaa in ilaa aynaynu furo Innagana waxaa inoo waajiban shicib ahaan dhibaatada dhaqaalaha eena haysta inaynu guntigiiji samayno oo ugu yaraan aynu yarayno waxyaalaha faakahaysiga ee qaadku kow ka yihi. $500 milyan ilaa 700 milyan baynu ku bixinaa qaadka sanadkii. Bal maalintii qiyaasa dee waynu yarayn karaa, qof waliba isxilqaami karaa. Waxaad qaadka haddaad labada mijood mid ka dhigto qoyskaaga u haraysaa, waana dhaqaale koris. Waa kow kay dhibaatooyinkan haysta. Laba, cimiladii way nagu yaraatay, way roobka u yaraaday, wax soo saarka u yaraaday. Gobolladii laga beeri jiray cuntada ee heli jiray 400 milimitir ama 500 milimitir oo rooba, 300 bay helaan ama 200 milimitir. Xataa garowga iyo ma baxaan iyo arabakidii ma bixi karaan waxay caadi ahaan. Magaalada Hargeysaynu joognaa 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa 365-ka maalmood ee sanadka inay heli jirtay 90, 100 maalmood roob, ugu yaraan 80, oo sanadkii imanaya ilaa 400 milimitir. 3-dii sano 4 sano u dambeeyey Hargeysa roobka heshaa waa 20 cisho, oo weliba aan ahayn roob tayiisa oo midho oo wax soo saara. Xataa daruurihii dul joogi jiray, noocii daruuraha ma jiraan. Waxaanu u baahanahay qaran ahaan inaanu fikirro oo dhibaatooyinkaa dabeecaddu inoo keenaysa ka hortegeeda iyo saynu u noolaan lahayn. Ila roobka xoolihii ay ku xidhaana way yaraaday, dalagii inoo bix jira adkaana ma baxo. Waanaynu dhaqanahay, dhulkana waanu joogi doonaa inaanu ka fikirro anagoo soo dhan. Dalal badan baa inaga roob yar oo laga yaaba inay 15 milimitir sanadkii ay helaan, oo haddana nool oo wax dhaqada oo wax beera. Tunisia ka mid a, Israa'iil baa ka mid a, qaar badan oo kalea ka mid a. Waxaan u baahanahay inaynu aqoonteena u jeedino war cimiladu isbesha saynu noolaanaa. Laakiin taas waa istiraatiijiyada tan sicir bararka ee maanta labada wiiga cisho, labada shay soo socda, saddex shay wax naga soo bixi doona. Laba safar oo aan ku tegay labada gobol ee jaarka ah oo kuwii noogu horreeyay ahaa, labadaba wadahadal wanaagsan baan dhex maray. Annagu waxaan la tagnay Somaliland waxay u baahan tahay garteeda in la horgeeyo IGAD iyo AU-da, idinkaa jaaranoo xogaala, garteeda hana loo qaado. Somaliland sidan waa anaa ku xukumay iyo ima xukuntidaas waxay keeni doontaa cawaaqib. Somaliland waxay tirsanaysaa 31 sannadood hore oo midnimadii dhibaato ay ka gaadhay, 26-kii sane dambe dhibaatada gaadhay baa ka weyn ee loo diidan yahay inay tallaabo horumar qaado. Somaliland in lagu ammaano dimuqraadiyad iyo nabadgelyada haysaa waxay u baahan tahay in lagu abaalmariyo, in lagu ammaano ma baahna. Waxaanu ka codsanay garteeda in la qaado, Afrika iyada la gooyo, waanu ku xoojinay, waanu ka codsanay jaarku inay horgalaan. Sidana aanay kusii socon karayn Somaliland anaa ku xukumo in Muqdisho laga idhaahdo oy gorada laalaato ku socon mayno.